Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare heeni hore, Maareeye Cabdi Jiinow, senataradeenna sharafta leh, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare wixii nagala jooga, saraakiisha, dhammaan marti sharafta, guddoomiyaheennii hore gobolka Yuusuf Sheekh Jimcaale, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda sidoo kale aad iyo aad idinkaga mahad celinaa sidaa ummadda uga haqabtirtaan warbaahinta. Maanta waa la socotaanoo magacaabistii ku dhawaaqisteedii wakhtigii laga soo wareegay ilaa iyo hadda in shacabka magaaladan ay isu soo baxaan oo soo dhoweyn, runtii waa mahadcelin ayay mudan tahay. Waxaan si aad idinkaga mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga ah iyo sida aad noogu dhiirigelinaysaan xilka cusub ee naloo dhiibay. Runtii waxaan Ilaah ka baryayaa inuu xilkan noo fududeeyo. Waxaan sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan shacabka Muqdisho, ka codsanayaa inay nala qaadaan, nagala shaqeeyaan sidii aan u gaari lahayn caasimadda oo la tartamayso caasimadaha dalalka dibadda. Intaas ka sokow, waxaa jiri doona xaflado kale oo si maaragtay lagu faahfaahin doono waxyaalaha gobolka ama aan hiigsanayno, taasoo ku imaan doonto wadatashi shacabka Soomaaliyeed ay noqon doonaan cidda lagala tashanayo wax walba oo masiirkooda ku saabsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed oo runtii muddadii uu joogay si geesinimo leh, xilkar ah u gutay waajibkiisii. Runtiina shacabka Soomaaliyeedna uu ka mudan yahay in lagu dhiirigeliyo laguna ammaano doorkiisii wanaagsanaa. Sidoo kale guddoomiyaashii ka horreeyey oo hadda Sheekh Yuusuf nala joogo, isagana inaan u mahad celinno. Goobtan waxaa ku sugan afar guddoomiye gobol Banaadir iyo duq Muqdisho: Cabdigaabow ku jiro, Ibraahim Sheekh Muxidiin ku jiro, Dhagaxtuur ku jiro, Sheekh Yuusufna uu ku jiro. Marka waad garanaysaan, maantana anaa idinla joogo, berina laga yaabo taariikhdaas inaan geli doono. Marka xilku waa meerto, waa wax u baahan mas-uuliyad iyo ammaano. Qofka inta uu joogana looga baahan yahay inuu si daacada, Ilaah ka cabsi leh, ummadda isa u adeegayana u guto waajibkiisa. Intaasna waa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa ka ballan qaadayaa. Intaas ayaan rabay inaan ku soo koobo. Waxaan jeclaan lahaa imaamka inuu noo duceeyo. Waa mahadsantihiin.